Soomaaliya waxaa idinka sheekeynayaa sheeko, laakiin qoladii Swedishka aan la wadaaga mar walba weli dadkayga uma sheegin, in badan ugumana sheekeynin. Waa sheeko fani. Marka aniga waxaan imaaday Sweden anigoo 13 jir ah. Shaqadeedii ugu horreysay waxaan ku helay da'da 16 ilaa 17 jir meelahaas baan ahaa. So marka laba shaqo kala duwan baa la isiiyey: mid hemtjänsta ah, waayarada marka cafaayadda iyo waxaa ka bedelaysid, midna gees baan ka wado meel Frigatan dhaaya ku taalay, waa LSS-ka ilmaha yaroo handicapinta iyo waxa loo shaqeynayo. So marka laba ereyga marka Swedishka aad iskugu qaldi jiray waa snarka iyo knarka. Snarka marka waxa weeyaan qofka markuu quurinayo, knarka waxa weeyaan qofka markuu muqadaraaska isticmaalayo. Waxaa dhacday marka subax baan imaaday. Subax markaan imaadaa waxaa lagu dhahay, waana garanaysaa naaga waaweyn oo Swedish baa la shaqeynaya, miiskaa la wada fadhiisanaya before aanan shaqadiiba la gelin, kafee baa lasoo yara qaadanaya, waa la fadhiisanaya, waa la sheekeysanaya. Anigoo fiishka ugu yaalo waad iska garanaysaa sidaan ahay, waa soo baxay, meesha soo galay. Waxaa lagu dhahay, "Hey Salma," waxaa lagu dhahay, "maanta sidee tahay? Daal baa kaa muuqdo." Kabacdi waxaa dhahay, "Yes, waa daalanahaa," dhahay, sababtoo ah habeen walbo knarkaa sameeyaa. Ani marka waxaan ka wadaa habeen walba waa quuriyaa, snarka ya, habeen walba waxaan dhahay muqadaraad baan isticmaalaa. Naagihii meesha saarnaayeen inay soo fiiraan, "Oy, det var inte bra," yani wax wanaagsan ma aha sidaa bay igu dhaheen. Ha, waa ogaha ku dhahay, laakiin dee waa la qabsaday in muddaa sameeyay. Naagihii marka ii sheeg way isfiiriyeen anoo arkaya. Markay isfiiriyeen waxay ku dhaheen, "Salma, laakiin soo lagama yaabo ina u baahan tahay inaad guriga tagtid?" Kabacdi waxaa dhahay, "May, may, may, dhib ma laa," dhahay, waa la qabsado waxaas, habeen walbaa sameeya. Sidii markaan sameeyey, kursigaas kasoo fadhiistay, bakeeri kafey baan soo qaatay. Dadkan caddaankana moogta aboodowsooyin iyagoona ku wareysan bay hoostaada ka shaqaystaan. Labada naagood mid kamid un baa baxday dhib, waa laisla ogyahan, wax kama warhayo. Ilmihii yaryaraaba u tagaya handicapinta, waxaa leeyahay, "Uy, wayaarduyda maanta waxaa samaynaysaa?" Ah, la ciyaaray, la boodboodaya. Kabacdi waxaa lagu dhahay, "Salmay, telefon baa kuu yaalo." Annaga marka qolada qaybka shaqadana siiso, telefon in laga waca ma ahe, meesha ma joogto. Meesha waxaa loogu talagalay inay ilmaha degaan. Anoo iska daacad ee marka carruurta yaryaraa la ciyaarayo baa isheeg la isoo wacay. Waxaa la dhahay, "Salmaay, chefkaa doonaysa inay kula hadasho." Dee waan orday, jig jig jig, weligii waa iska fududaa. Teleefonkii baa qabtay. Marka naagta waxay ku tiri, "Salmaay, waxaa la ii sheegay saakinad aad u daalan tahay." Iyaga mugta siriga magaalnimada hadal kugu bilaabayaan, hore kaama bursanayaane. Kabacdi waxaan ku dhahay, "Dee hadda warkii meela soo ordeen," baa dhahay. Waan u sheegay naagahan habeen walba inaa muqadaraadkii sameeyo, yani waxaa ka wadaa habeen walba inaa quuriyo, laakiin waa shaqayn karaa, saasay tahay. Kabacdi naagta waxay ku tiri, "Soo Salmaay ma ogiday," tiri, "in shaqadaba la imaan karin?" Kabacdiga waxaan ku dhahay, "Imise maalmooda ku dhahaye shaqadeeda habeen iga dhig, subaxa iga dhig?" Waan run, waa ku dhihi jiray shaqada habeen iga dhig, laakiin weligay umaana sharxin sababta u rab in habeen laga dhigo. Naagta way yaabtay, way shakisa. Marka waxay ku dhahday, "Salma, knarka ma garanaysa wax laga wado?" Waxaa dhahay, "Yes, maxaa laga wadaa?" Qofka markuu habeenka jiifo. Naagta chefkii ah hal sano waxay ugu sheekeynaysa dadka saxaabteeda say u qoslaysay. Dadkii oo dhan baa loo wada sheegay, way wada qosleen. Kabacdi anigana gadaal ka ogaada labada erab inaa isku qaldayo nacala shaydaanku yaa, laakiin shaqada layguma burin walaalo.